Badhasaabka gobolka Baran ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Faarax Cumar ayaa maanta waxa uu kulan isugu yeeray isduwayaasha gobolka Baran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa dardargelinta howlaha shaqo ee gobolka Baran ay isuduwayaashaasi ka hayaan wasaaradaha kala gedisan. Kulankan waxaa kasoo qaybgalay dhammaan isuduwayaasha gobolka Baran. Ugu horeyntii badhasaab ku-xigeenka gobolka Baran ahna sihayaha xilka badhasaabka mudane Maxamed Faarax Cumar ayaa halkaasi ka hadlay.
Halkan waxaan ka salaamayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Shirkan maanta aynu isugu nimi oo aan kulankan maanta oo ah aanu qabtay isuduwayaasha gobolka Baran inay dardargeliyaan shaqadii ay qaranka iyo gobolka Baranba ay u hayeen, oo aan kula xisaabtami doono isuduwo kasta shaqada u hayo gobolka Baran, oo aanu kusoo booqan doono xafiis kasta oo isuduwayaashu ay leeyihiin. Isuduwayaashaana waxaan ugu ballan qaadayaa sida ay u kala shaqadoodu u kala actifsan tahay, u kala horreeyaan, inaan abaalgud ku siiyo. Aad baan ugu hambalyeynayaa kasoo qaybgalayaasha ay gala soo qaybgaleen iyo ajiibidda maanta ay ajiibeen. Runtii nabadgelyada gobolku, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nabadgelyadu gobolku waa nabadgelyo, wax dhibaataaya ma jiraan. Abaaruhu iyaga oo gobolka abaar badani ka jirtay ayaynu hadda waxaynu gallay bishii saddexaad oo kaliisha ahayd. Abaartii way sii laba jibaarantay xilligii intii hore aanu joognay hadda, oo biyihii keliyaaba dee $8 foostadii maraysaa. Guddida abaaraha waxaan leeyahay, wax badan baad nala qabateen gobolkan, wax badanna waad keenteen, laakiin intii hore aad noo keenteen waxaanu jecelnahay inaad noo laba jibaartaan, maadaama abaartii nagu sii daba dheeraatay haddana ay nagu sii badatay.
Qaar ka mid a isuduwayaasha ayaa iyaguna barasaabka uga mahad celiyey kulankan uu soo abaabulay.
Runtii aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu shirkan ah isbarashada iyo weliba dardargelinta uuna wacyigeliyay, macnaha si agaasimo kasta oo xafiiskiisii iyo shaqadiisii macnaha uu dee macnaha u dardargelin lahaa, iyadoo shaqadii la wado misna lasii xoojiyo. Waana ku farxay kelmad uu leeyahay, macnaha cid kasta waxaa loogu tegayaa xafiiskeedii, waxaana la eegayaa qaabka shaqada u socoto. Abaalmarinta uu sheegayna waa ka rabnaa marka uu maro xafiisyada, macnaha in guddoomiye kasta ama agaasimo kasta goobtiisa loogu tago, dabadeedna la ogaado shaqadu siday u socoto. Runtii shaqo xoog badan baa ay agaasimayaashu hayaan, haba loo kala badnaado, hawshaa kala badnaatee. Aad baan usoo dhaweynaynaa fikirkaas, waanu ballan qaadaynaa inaanu dardargelino hawshii aanu wadnay, aanu sii dardargelino.
Ku mahadsan tahay guddoomiye kulankaas suka yeedhay. Marka insha Allah waa soo dhaweyneynaa shaqadiina, waa insha Allah waa sii dardargelinaynaa.
Ku yeeray shirkan uu u qabtay isuduwayaasha gobolka Baran si uu ula xisaabtamo, maadaama shaqadooda ay gudanayeen, lana qof walbana uu yidhi xafiiskiisaan ku booqanayaa. Guddoomiye, waa mahadsantahay shirkan isugu yeertay. Sidoo kale waxaan halkan rabaa inaan baaq nabadeed uga jeediyo dhibaatada ka soo korortay gobolka Sool oo soo noqnoqotay, waan dadka walaalaha ku diriraya dagaal.
Waa Cabdirashiid Axmed, wararka telefishinka qaranka, gobolka Badhan.